Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa saacadihii lasoo dhaafay xogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa qaaday weerar culus oo ay ku beegsadeen garoonka diyuuradaha ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion, kaas oo lagu soo warramayo inuu dhaliyey khasaare. Diyaaradaha caalamiga ah ee tegi jiray Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay hakinayaan duulimaadyadii ku tegi jireen Israa'iil. Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ayaa wacad ku maray inay si adag uga jawaabi doonaan weerarada Xuutiyiinta. Weerarkan ugu dambeeyey ee Xuutigu ay qaadeen ayaa waxaa lagu soo warramayaa in loo adeegsaday gantaalada guuxooda ka dheereeya. Arrinta cajiibka ah ee khubaradu ay ku weerarsan tahay ayaa waxay noqotay sida ay ugu suurto gashay Xuutiga oo aan dowlad ahayn, islamarkaasna ah urur dagaal ku jiray 10 sano iyo ka badan, in gantaaladooda ay jiiraan nidaamyadii difaaca ee ugu casrisanaa adduunka, waa kan Maraykanka iyo kan Israa'iil. Waxaana warbaahinta Israa'iil ay xaqiijisay in baaritaan lagu wado sababta gantaaladaas ay ugu gudbeen oo ay u jiireen nidaamkii difaaca ee Israa'iil lagu ilaalinayay. Haddaba sidee Xuutiga gantaaladu ugu suurta gashay inay gudaha u galaan gudaha Israa'iil oo ay ka gudbaan nidaamyada difaaca? Macluumaad amuurahaasi ku aadan ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan oo idil ayaa qadka ku jira. Maxamed, saacadihii lasoo dhaafay dee wacdaro culus baa dhacay. Bal waxaad inoogu bilowdaa arrintan iyo sida ay ku timid iyo xaaladan imika taagan.
Waxaa lagu sasay wax aanan weligeed hore loo arag. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku warramaysaa gantaalada ay Xuutiyiinta soo rideen ayaa ku dhacay meel u dhow garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion, taasoo dhalisay baa laleeyahay dhaawac iyo sas aada u ballaaran. Ciidanka Israa'iil ayaa isla markiiba bilaabay inay baaritaan ku sameeyaan xaaladdan oo dad badan ay u arkayaan inay tahay xadgudub weyn oo ku yimid nidaamkii lakabyada badnaa ee difaaca cirka ee casriga ahaa ee Israa'iil ay lahayd. Xaaladdan ayaa aad loo dhaleecaynaya. Sidee ku dhacday baa laleeyahay garoon diyaaradeed oo si weyn loo difaaco in gantaalkan uu ka soo diso? Waxaa intaa dheer in ay bilaabatay casri cusub oo dagaalka casriga uu muujinayo in qalabka casriga ee difaaca cirka ee aadka qiimihiisa u sarreeyo in uu xataa u nugul yahay dagaalka casriga ah.
Waa gartay, waayahay. Marka haddii su'aalahaas, Maxamed, la isweydiinayo, bal waxaad inooga warantaa halkaas waxaa ka muuqata in ay nugul yihiin nidaamyadii difaaca bacdamaa gantaalkan uu soo jiiray nidaamyadii difaaca, islamarkaasna dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan uu sigay iyo hoolka dadku ay fariistaan, laakiin garoonkii uu ku dhacay. Marka la leeyahay meel garoonka u dhow, waxaa loola jeedaa inuusan ku dhicin dhabaha diyaaraduhu ku dhacaan, ku ordaan ama xarunta qaybta dadku ay fariistaan ama ay ka duulaan, laakiin garoonkaa la duqeeyo dabcan sida muuqata. Marka nidaamyada difaaca in aysan arrintan qaban ama gantaalada aysan ka hortegin, maxaa laga yiri?
Sida uu sheegay raadiyaha militariga Israa'iil, nidaamkii difaaca ee Maraykanka ee THAAD iyo nidaamyadii difaaca cirka ee Israa'iil ee HETS la yidhaahdo, ama dadka qaarkiisa ay fallaarta ku sheegaan, waxa uu isku dayey inuu gantaalkani soo degayey ama soo dhacayay ka hortago, waana ku guuldaraystay. Guuldarradaasi ayaa waxa ay muujisay mid sas iyo walaahow badan ku keentay Israa'iil oo dhan, iyadoo warbaahinta, gaar ahaan kanaalka 12aad oo dabool ka qaaday in gantaalkani ay soo rideen Xuutiyiinta uu maareeyey in uu afar lakab oo nidaamkii difaaca cirka ah ee Israa'iil ay lahayd uu ka soo diso kuna qarxo airboortka.
Waa garta. Marka bal waxaad inooga warantaa marka, Maxamed, sidee u shaqeeyaan nidaamyadan difaaca? Hadda kan hadda halkan sawirkiisa inooga muuqdaa waa nidaamka difaaca ee THAAD oo Maraykanku Israa'iil uu geeyey. Marka nidaamyadan marka siday u shaqeeyaan bal hadda inoo sharax.
Istiraatiijiyada difaaca cirka ee Israa'iil ayaa waxay ku dhisan tahay nidaam difaac cir ah oo lakabyo badan leh oo ka hortaga khatartii ka imaanaysa dhinacyo kala duwan. Tusaale, Iron Dome-ka, nidaamkan difaaca cirka ee la yidhaahdo, waxa uu ka hortegi karaa gantaalada ridada hoose iyo mootarada laga soo rido meel airportka ama meel kasta ka fog 4 kilomitr ilaa 70 kilomitr. David's Sling midka ay yidhaahdaan ama farganka David waxa uu ka hortegi karaa gantaalada laga soo rido 40 ilaa iyo 300 oo kilomitr maraya au uga hortegi karaa. Arrow 2 iyo Arrow 3 oo Hetz la isku yidhaahdo ayaa loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalada ridada dheer ee ballisticada ah ee hawada sare maraya. THAAD midkan ay Maraykanku sameeyaan, nidaamka difaaca cirka ah, ayaa asna wuxuu ka hortagaa gantaalada ridada dhexe iyo kuwa ridada hoose ah oo nooca ballisticada loo yaqaano markay dib ugu soo noqonayaan hawada. Sida lagu xayeysiiyey ama lagu sheegay qoraalada, nidaamkan difaacayada ah ee lakabyada badan ah ayaa lagu sheegay inuu yahay mid aada casri u ah, laakiin xaqiiqadii xaaladii dhacday ayaa daboolka waxay ka qaaday in galdalolooyin badan ay nidaamkan difaaca cirka ay yeesheen markii Xuutiyiinta gantaalkooda la difaaci waayey.
Waa gartay. Marka macnaheeduba waxay tahay nidaamyadii difaacyada casriga ahaa iyo aaladihii casriga ahaaba inay halis kala kulmayaan gantaaladan hypersonic-ga oo xitaa wadamada NATO ka tirsan, sida khubarada NATO ay sheegaan, aysan haysan, laakiin Xuutigu aan dowlad ahayn ay haystaan. Marka gantaaladaas iyo diyaaradaha daroonka ma la oran karaa waxay ka dhigeen wax kuma yaalaan nidaamyadii difaaca ee casriga ahaa ee caalamiga ahaa?
Nugeelkan ku yimid gantaaladii wax difaacayay ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxa ay ku tiirsantaha baa leeyahay in hawsha ay qabanayaan ay culays ku noqotay. Si kastoo ay awood difaac u leeyihiin, waxaa xadidan baa leeyahay inta gantaal ay ka hortegi karaan halka mar. Tusaale, gantaalkan Iron Dome la yidhaahdo waxa uu ka hortegi karaa baa leeyahay 60 gantaal unbaa ku xiran, 60 hadaf buu ka hortegi karaa. Israa'iil waxay haysataa oo keliya 10 ama wax yar 10 in ka badan, taasoo macnaheedu yahay xaaladdu markay caadiga tahay waxay ka hortegi karaan dhowr boqol oo gantaal inta aan loo baahnayn, inta aan la gaarin mar labaad dib loo cabeeyo. Laakiin marka gantaalada lasoo ridayo iyo diyaaradaha droniska ay 1000 iyo 2000 gaaraan, nidaamkani waa daalayaa, waxna iskama celin karo.
Waa gartay. Marka maxaa dhaca marka ciidan iska soo horjeeda mid uu isticmaalayo tiro, kan kale laakiin isku halaynayo tayo? Marka ma la oran karaa tirada waxay ka fiican tahay tayada?
Israa'iil xaaladda walwalka haysata maaha wax ishaafaratayna. Nidaamka difaaca nimanka mutakhasisiinta ku ah saraakiisha ah ayaa dhowr goor ka dhigay sanado badan ka hor gantaaladan Xisbullah ay soo ridayaan maalintii waxay soo ridi karaan 3000 oo gantaal haddii colaadda ay ballaarato. Nidaamka difaaca cirkana gantaalada noocaas oo kale ma difaaci karo, laakiin lagama hoos qaadin. Sidaas si lamida, haddii xayn si fiican loo waktiyeeyey oo gantaalada ridada dhexaa ay kuwa ridada dheer la isku soo darana, gantaalkan la yidhahdo David Sling ee difaaca wax iyo kan Arrow system la yidhahdo isku dhex yaacaya, sababtoo ah nidaamyadan looguma talagelin in ay xaddi fara badan ka hortagaan, gaar ahaan markii la isku daro gantaalo riddo dheer iyo kuwii riddo dhexaa. Xirfadaha la isticmaalayana dagaalkana way isbedelaysaa.
Waa gartay. Marka kalsooni intee leg baa lagu qabi karaa Nugulkan ku yimid nidaamyadan difaaca, maxayse khubarada arrintani ka tiri?
Xagga farsamada, howlihii lagu talagalay oo dhan iyo farsamadii gantaaladan lagu sameeyey iyo hawsha hadda socoto waa kaafi kala dheeri iyo kaan u dhigtaa maaha. Khabiiradu waxay leeyihiin ka shaqeeya shirkadda difaacyadan samaysa mid ka mid ah oo la yidhaahdo Todo Postol ayaa waxa uu ku doodayaa nidaamka Iron Dome markii runta la sheego 20% in ka yar, 10% ayuu wax difaaci karaa. Laakiin taasi ma aha macnaheeda in uu gantaalka qarxinayo. Gantaalka agtiisa ayuu ku qarxayaa isagoo aanun gantaalka madaxiisaba ku dhicin. Gantaalka marka dhulka ayuu ku dhacayaa, dhulka ayuuna saameyn ku yeelan, waana ku qarxayaa. Nin hore uga tirsanaan jiray injineerada sanceeya gantaalada madaxooda oo Richard Lloyd la yidhaahdo, isla markaas khabiiro kale oo ayagana Israa'iiliyiina oo ka mid yahay Rovan Bedazor iyo Morkati Shafa ayaa waxay qiyaasayaan in nidaamkan difaaca cirka haddii uu ugu batana 40% uu difaaci karo, haddii ugu yaraadana 5%. Layskuma raacsana xataa sidii wax u difaacayo. Dhaqaalaha xaggiisa marka laga fiiriyo, xaaladda hadda taalla ayaa waxay tahay mid hoog iyo bac keentay. Gantaaladan wax lagu difaacayo midkii wuxuu joogaa 50,000 ama 100,000 oo dollar. Waxaa isticmaalaya gantaalkan difaaca cirka Iron Dome la yidhaahdo, halkii xabad ayaa lacagtaa joogta. Hase ahaatee gantaalada ay ka hortegayaan ayaa waxay joogaan dhowr boqol oo dollar. Haddii colaaddu ay sii dheeraato, isu dheelitir la-aantan waxa ay dhaqaalo xumo ama miisaaniyaddii militariga Israa'iil oo dhan ayaa gantaaladan fuuqaya, waana arrinta keenaysa isu dheelitir la-aanta haysata qalabka casriga ah ee kharashka badan ku baxayo iyo qalabkan ay la yimaadeen ururada aan dowliga ahayn oo la imaanaya gantaallo caqli badan, dheereeya, khatar gelinaya nidaamkii difaaca cirka adduunka ugu qaalisanaa.
Waa gartay. Ma la oran karaa furimihii iyo xarumi goobihii dagaalka waxaa wax ka bedelaya gantaaladan hypersoniga guuxooda ka dheereeya?
Gantaalkan hadda ku dhacay garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion ayaa laga yaabaa inuu yahay Falastiin 2 oo ku jira gantaalada guuxooda ka dheereeya. Waxaa la sheegaa in guuxiisa uu 5 goor ka dheereeyo codka. Waxaa lagu soo warramay in uu saacaddii xawaarihiisu yahay 19,600 oo kilomitr. Meesha laga soo ridaya ayuu dhulkuu gaari karana 2,100 kilomitr. Gantaalka noocaasa nidaamka difaaca Israa'iil iyo ciidanka difaaca Israa'iil waxay haystaan dhowr daqiiqadood inay ku ogaadaan, kuna jawaabaan, kana hortagaan. Agabka uma ogolaanayo, ma ogaan karaan, xawaaraha ayaa waxaas oo dhan fuuqsanaya.
Waa gartay, waa arrin yaabkeeda leh. Bacdama aad xustay inuu intaas ku socdo oo saacaddii u jari karo, ma la oran karaa isbeddel bay arrintani ku keenaysaa nidaamka difaaca ee hore loo yaqiin, bacdama khatartu ay tahay mid wax ka yar 10 daqiiqo saameyn weyn ku yeelanaysa?
Gantaalada noocan oo kale ah ayagoo hawada maraya ayay leexleexanayaan, waxay bedelayaan jidkii ay ku socdeen iyo jihada ay u socdeen. Waxa uu u soo degayaa fogaan hoose, waxa uu u kacayaa fogaan sare. Wayna adag tahay in la saadaaliyo iyo xataa way adag tahay in laga hortago. Waxaa intaa dheer oo gantaalkan lagu dahaaray agab iyo rinji iyo qalab raadaarka uunan fahmaynin inuu gantaal soo socdo. Hadduu rabo shimbir buu moodayaa, hadduu rabo wuxuu moodayaa wax kaloo caadi ah oo bey'ada dhexdeeda ah. Waxayna hoos u dhigaysaa kartidii iyo nidaamkii aragga ee raadaarka iyo xataa kulayl la ogaan karo Oo nidaamka dareenka lagu ogaan karo maaha electroniga ah. Intaa waxaa dheer, gantaaladan cusub iyo teknolojiyadooda iyo kuwa cruise missileska waxa ay wataan qalab haga. Waxaasoo dhan waxa ay noqdeen khatar aada u weyn. Qaar badan oo ayaga ka mid ah ayaa waxaa isticmaala Iiraan, Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Arrintaasna walwal weyn ayay ku keenaysaa Israa'iil iyo Maraykanka.
Waa garta, Maxamed. Marka haddii gantaaladu sidaan ay yihiin oo nidaamyadii difaaca tahay ka dhoomanayaan oo shimbir loo moodayo, diyaaradihii daroonka bal ayagana nooga waran.
Waa ka daroo dibi dhal. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dilaayaal aamusan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay u taagan yihiin in khatarta xagga hawada ayna isbeddel weyn ku yimid, xajmigooda oo yar, raadaarka oo aan arki karaynin, matoorkooda aan la maqli karaynin, oo sharqanta matoorka uu samaynayo laguma ogaan karo qalabyada ay haystaan nidaamka difaaca cirka. Way ka duwan yihiin diyaaradaha xoogga leh oo baalasha leh ee militariga. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayadoo socotay istaagaysaa, markaas ku goynaysaa gantaalkii aa kusoo riday. Intay u istaagto ayuu gudbayaa jihaday u socotay, ayadoo aan la filayn ka wareegsanaysaa ama ka bedelanaysaa ama waa leexanaysaa. Waxay sidoo kale dhex gelaysaa dabdabooyinka iyo mawjadaha caadiga ee raadiyaasha iyo shimbiraha iyo fariimaha kale ee magaalada ka sharqamaya. Way adag tahay marka diyaaraddan in la iska ilaaliyo. Sababtaas ayaa waxaa loo yiri dilaa aamusan.
Waa gartay. Wixii raadaar iyo aan maqli jirnay diyaarad soo socotee ka hor tagaan, maxaa isku fuuqsada ayagana?
Weerarkii Oktoobar 7-deedii 2023-kii, duufaanta Al Aqsa ee ururka Xamaas ay qaadeen waxay tusaale cad u ahayd sida waxyeelada weyn ay u geysteen diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ay Xamaas kaashatay iyo sida loogu isticmaalay in loo indha tiro nidaamkii ilaalinta difaaca Israa'iil. Waxa uu ka gudbeen xayndaabkii la sameeyey ee birta iyo electronigada iyo wax walba isugu xirnaa. Waxaa intaas lagu taageeray in ka badan weerar 5000 oo gantaal ah. Xirfadaasi ayaa waxay howlgab ka dhigtay nidaamkii difaaca cirka ee Israa'iil ay lahayd oo Iron Dome uu ku jiray. Tanna waxa ay muujinaysaa haddii la isku daro nidaam dagaal oo la isticmaalayo diyaarada aan duuliya lahayn, gantaallo iyo weeraro xagga kombiyuutarada ah, in wada shaqayntooda ay waxyeeladooda aada u weyn tahay. Israa'iilna waxa lagu hayaa waa arrin sidaas oo kale ah iyo Maraykanka laftirkiisa.
Waa gartay. Marka ma la oran karaa teknolojiyadda casriga laftigeeda waxaaba saameyn ku yeelan kara xitaa internetka, in macluumaadkii la iska jabsado oo xitaa ay noqon karto markaa in nidaamyadii difaaca lala wareego? Halkaas bal inoo faahfaahi.
Nidaamyada difaaca cirka ayaa inta badan ku tiirsan algorithm wax loo yaqaano ama xisaabaadka computerka algorithmka loo yaqaano iyo nidaamka isgaarsiinta iyo korontada ku xiran yahay. Halka teknolojiyadan ay awooddeedu aada u ballaaran tahay, waxaa khatar ku keeni kara wixii waxyeelo ku keena ama combyuutarka ama korontada ama agabka kale ay ku tiirsan tahay. Haddii la beegsado combyuutarka ama la naafeeyo go'aanka ku qaadanaya nidaamka difaaca cirka in uu shaqeeyo, waxa weeye howlgab ayuu noqonayaa, ama sida hadalka loo dhigay waa naafoobayaa. Carqalanta saas oo kale ah waxay ka imaan kartaa haddii korontada ay danto ama nidaamkii isgaarsiinta satellite-ka la waayo.
Si kastoo ay qalabkan casri u yihiin, waxay noqonayaan kuwo indhala oo wax matarayaala.
Waa gartay. Waayahay, aan soo gabagabayna markaan oo qaybihii ugu dambeeya ku jirnaa. Israa'iil waxay aad ugu xiran tahay ama aad ugu adeegsataa difaaceeda iyo weerarkeedaba dhanka tiknolojiyadda oo ay aad u adeegsato. Marka ma la oran karaa marka waxaa hadda la helay meelaha ay ka nugushahay oo la xiriira tiknolojiyaddii ay isku haleynaysay?
Isku halaynta qalab military oo casri ah in mudnaanta la siiyo oo bini aadamka iyo xirfadiisa laga maarmo ayaa culays badan keentay. Waxaana muuqata in nidaamyadii iyo xirfadihii bini aadamku lahaa ee caadiga ahaa ay meesha ka baxaan oo laisku hadleeyo tiknolojiyad. Tiknolojiyad hadday dhicisoodana aad magan u tahay ama la jaamgareeyo ama la qarxiyo oo bini aadam qarxiyaan, waxay noqonaysaa in aad u baahan tahay xirfad bini aadan si aad oga soo kabato. Taasna waa muhiim. Kooxaha sida Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta muddo dheer ayay isticmaalayeen dagaal aan awooddiisu dheelatirnayn, kharash yar, ciidan kooban, farsamo hoose ayay waxay kula dagaalamayaan qalabka adduunka ugu casrisan. Qiimaha uga baxaya waa raqiis, saameynta istiraatiijiyad ay leedahayna way weyn tahay. Waxay qoteen godad dhulka hoostiisa ah, siriqyaal waxay dhigayaan qaraxyaa, dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa. Waxaan oo dhan waxay ka gudbayaan teknolojiyada casriga ah. Uma muuqato marka in looga hortegi karo teknolojiyad. Waxay u baahan tahay in la xaydxayto oo meeshay joogaan lala tago, laakiin keliyihii iyo wadnihii loogu tegi lahaa awal.
Waaya, marka haddii meelahaas aad ka hadashay iyo kharashkan aan arkayno, Israa'iilna dhaqaale la'aantaas ay ka cabanayso, meesha waxaa ka baxaysa ma la oran karaa awooddii ay sheegan jirtay ee ahayd Bariga Dhexe inay ka tahay iyadoo baarqab ama diiq ay ka tahay?
Marka la fiiriyo kharashka ku baxaya awoodaha isu dhigmayn, awood weyn oo teknolojiyad casriya isticmaalaysa, diyaarada casriya, agab casriya iyo jabhad isticmaalaysa aan dowlad ahayn oo isticmaalaysa ku dhufoo ku dhaqaaq nidaam ah, ayaa istraatiiji ahaan waxaa lagu sheegay qiimo ahaan waxaa ku baxaya inay raqiis yihiin, khatarna yihiin, kuna guuleysanayaan cadowga Israa'iil haddii hawsha ay saa u socoto. Waxa ay awood u leeyihiin jabhadahaasi inay khasaaro weyn iyo waxyeello gaarsiiyaan agabka Israa'iil, ayagoo kaashanaya qalab iyo agab raqiisa, awooddii iyo tiknolojiyadii sarraysana ka dhigay mid howlgab ah. Arrintaasi ma aha mid lagu baraarugsanaa, laakiin had dheertaan ayaa waxaad moodaa inay qof walba dhacsan tahay.
Waa gartay. Waay, aan kusoo gabagabaynay Maxamed, weerarkan ka dhacay Ben Gurion Airport ee magaalada Tel Aviv, maxay tahay marka waxa la oran karo Israa'iil hurdadu ka kicinaya?
Weerarkan lala beegsaday garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion ayaa waxa uu daboolka ka qaaday saameynta iyo wejiyada badan ay leedahay sida Israa'iil nidaamkeeda difaaca cirka istiraatiiji ahaan uu u nugul yahay. Waxaana muuqata in laga hor yimid ra'yigii ay waxa badan afuufayeen Israa'iil oo ah in nidaamkooda lakabyada badan ee difaaca cirka uu yahay lama taabtaan, libaax aanan agtiisa la imaan karin. Waxaa hadda muuqda su-aalo badan inay yimaadeen iyo Israa'iil inay mustaqbalka u diyaarsan tahay inay wax iska difaacdo iyo in kale. Arrintaasna waxaa muuqata inay keenayso, iyadoo gantaalada iyo teknolojiyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay horumar sameynayso, cadowgana uu baranayo. Waa sida hadalka loo dhigay, cadowga marka laleeyahay waa Xuutiyiinta, Xisbullah, Xamaas iyo Iiraan, sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen nuglaashaha ay leeyihiin agabkan militariga ee Kharashka badan ku baxay, ayadoo la kordhinayo cadadka weerarada, xawaaraha gantaalada soo dhacaya oo guuxooda ka dheereeya iyo hal abuurka la isticmaalayo. Wadamo badan ayaa waxaa waajiba inay dib uga fekeraan in nidaamkooda difaaca cirka ah uu wax difaaci karo marka la fiiriyo istraatiijiyada dhinaca kale kasoo muuqata iyo fekerka ay wataan ee ay nidaamyadan uga gudbayaan. Hal arrin ayaa hubaala: nidaam aanan nugleyn adduunka ma jiro oo aan laga gudbi karayn, laakiin dagaalka casriga ah iyo siduu isu bedbedelayo waxa uu meesha ka saarayaa agabkii faraha badnaa ee kharashka badan ku baxay ee isku haleynayay inuu awood u yeelan waayey inuu wax iska celiyo xayeysiyeyntii la sameynayey inay alaabtan alaab ka fiican caalamka inaysan jirin. Waxaasoo dhan ayaa la fuuqdasaday. Waxaadna muuqataa alaabtaada casrigaa hadda waxaa lagu soo ridayaa gantaal aan kharashkiisa badnayn oo cadaadiqaha kaa dhigaya.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayna, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxauu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.